Nabadeeda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 25-ta bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiinna kalsoonida.
220 xildhibaan oo soo xaadirtay kulankii maanta ee golaha shacabka, kuwaasoo codka kalsoonida wada siiyey ra-iisul wasaare Xamse. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya laba qof oo isku qoys ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa laga ogyahay sababta wiil iyo adeerkiis loogu dilay Muqdisho? Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodiya ku tegay Israa'il, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaaday tallaabo nidaamka ligeystalis ah gelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo ah 25-ka bisha Juun codka kalsoonida waxa uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishan Juun. Ra-iisul wasaare Xamse oo hortagay golaha shacabka ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad dalka ka saari karta xaaladda adag ee bini'aadanimo, dhaqaalaha iyo dhinacyada kale. Intaasi kadib waxa uu ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka dalbaday inay codayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in sanad iyo bar dalka uu ku jiray xaalad doorasho iyo in dowladda Soomaaliya ay hoos uga dhacday heerka ay joogtay, sidaasi awgeed loo baahan yahay in dalka uu yeesho ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad lagula xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida ka helay golaha shacabka ayaa ka hor codeynta waxa uu codsaday inuu garab ka helo xildhibaanada golaha shacabka si uu dhaqangeliyo qorshihiisa siyaasadeed ee uu la rabo inuu ku hogaamiyo xukuumaddiisa cusub.
Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo adeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federaal labadaba. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiinna kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa codeynta kadib ku dhawaaqay natiijada iyo tirada xildhibaanada fadhiga maanta joogtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo la dhaariyey intaasi kadib ayaa la siiyey hadal jeedin uu xildhibaanada kaga mahad celiyey siday u siiyeen codka kalsoonida, waxaanuu ka codsaday inay u garab istaagaan sida codka ay u siiyeen oo kale. Xamse Cabdi Barre ayaa xeelka kala wareegi doona ra-iisul wasaarihii 20aad ee xukuumadda federaalk Maxamed Xuseen Roble. Kadib waxa uu soo magacaabayaa xukuumad uu horgeynayo golaha shacabka si codka kalsoonida uu ugu raadiyo. Geesta kale, laba qof oo isku qoys ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay laba qof oo isku qoys ahaa, sida xogtan ku helnay.
Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Suuqliif. Waxaa loo geystay Xuseen Cabaas iyo Cabdi Cismaan Cali oo ka mid a dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in rag ku hubeysan bistooladu ay toogasho ku dileen marxuumiinta oo hal goob wada fadhiyey, haddana ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in labada qof ee la dilay ay ahaayeen wiil iyo adeerkiis, siday xaqiijiyeen ilowreedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasoo midadka ka soo qaaday halkaasi, kadibna geeyey CID da si baaris loogu sameeyo falkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, marxuumiinta la dilay ayaa shaqadoodu waxay ahayd iibinta dhulka, manacadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Dharkeenley oo ku aadan dhacdadaasi oo argagax gelisay dadka ku dhaqan xaafadda Suuqliif ee ka tirsan degmadaasi. Dilkan waxa uu qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Docda kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in Xasan Sheekh safar uu ku tegay Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalhayn ka dhalatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay ku tageen Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu beeniyey inuu jiro safar qarsoodi ah oo madaxda Soomaaliyeed ay ku tageen Israa'iil oo ay Soomaaliya la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Israa'iil ma Imaaraadka ay ku dhex taallaa? Maya, maadaama aanu lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Haddii la tagay xitaa wax la qaranaya maaha, laakiin lama tegin, ayuu afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekayd booqashadooda dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana aanu jirin qorshe safar qarsoodiya. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli ay soo baxayeen warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo la xiriiray in madaxdii Soomaaliyeed ee u safartay Imaaraadka ay safar qarsoodiya ugu gudbeen Israa'iil. Hadalhayntan ayaa timid kadib markii safarka madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay uu qaatay maalmo dheeraad ah oo aan markii hore qorshaha ugu jirin, taasoo markii dambe la sheegay inay keentay in xubno ka mid ah wafdiga madaxweynaha laga helay coronavirus. Markana Lafta Gareen waxa uu qaaday tallaabo nidaamka ligiistalis ah gelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyo, waxaanuu maamulka shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay qalqal siyaasadeed geliyaan gobolka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in cidna aan loo ogolaan doonin falal carqaladgelinaya amniga, isagoo shaaciyey in siyaasiyiinta qaarkood ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelin amni, siduu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay sababeen, islamarkaana maamulka oo taas ka duulaya uusan cidna ka ogolaan doonin qalqalgelin iyo hurinta falal lidi ku ah amniga. Sidoo kale wasiirka amniga maamulkaasi ayaa hay-adaha Koonfur Galbeed waxa uu faray in cid kasta oo qalqalin ay ku tuhmayaan waajibkooda ay ka gutaan. Hadalka wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo ku dhawaaqay go'aankan lagu hakinayo shirarka looga hadlaya siyaasadda waxa uu imaanaya xilli guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow uu Baydhabo ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Gudoomiye Shiine ayaa Baydhabo ka sheegay in wakhtiga u haray Lafta Gareen uu gabaabs yahay, islamarkaana 5 bilood iyo 20 maalmood kadib laga doonayo inuu qabto doorasho kuna kalsoonaado baarlamaanka. Lafta Gareen ayaa sii xajisanaya awoodda maamulka Koonfur Galbeed, isagoo hadda u muuqda inuu cagta saaray waddo kaligiis talisnimaa oo ka go'an tahay in aanu xukunka marnaba ka degin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.